Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid, dhammaantiin bidin salaamaya. Markana kusoo dhawaada cashar ku saabsan pharmacology. Marka casharkan waxaan kaga hadlaynaa dawooyinka la yidhaahdo, la isku yidhaahdo anti anginal drugska ama dawooyinka lidka anginaha, anginaha xanuunka la yidhahdo. Marka angina maxaa tahay? Angina waxa weeyaan, angina waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa xanuun wadnaha ku dhaca oo kaasoo ah keenaya in oxygeenta wadnaha uu u baahan yahay, muruqyada wadnuhu si ay u shaqeeyaan, iyo ta ay helayaan kala yar yihiin oo ta ay helayaan ka yartahay ta ay u baahnaayeen. Maxaa markaa keenaya? Waxaa keenaya maxaa la yidhahda maarata coronary artery, oo ah xididada keena wadnaha maarata muruqyadiisa keenaya dhiigga iyo oxygenta, ayaa waxaa ku imanaya maxay? Xidhan. Sida haddaynu dhahno maarata inaan isu weynaysiino xididkii, waxaa ku imanaya xidhan baa ku imanaya. Xidhankaasi waxaa keenaya markaa waxyaaba badan baa keena. Marka xaydhow aan idhaahno, waa xidid xaydhow ama atherosclerosis waxa la idhahdo, ayaa xididkii ku xidhmaya. Markay ku xidhanto maxaa dhacaya? Marka oxygentii dee dhiiggii meel qulqulkii dhiigga marayay wuu yaraanaya, soo arki maysid. Marka waxaa la angina. Marka tan waxaa la dhahdaa marka stable angina la dhahaa. Marka qofku marka tan waxay ku timaadaa ama wadnuhu xanuunaa marka uu wax sanado qabo ama shaqo sameeyo. Tu kalaa jirta la dhahdo unstable. Marka intayna unstable u gelin, waxaa iyadana jirta tu la dhahdo maaragtay waxaa la vasospasm, oo maxay ka dhiganta ama waxaa la dhahdaa Prinzmetal. Waxa weeyaan halkii uu sidaa u kala baxsanaa xididku sidaa u ahaa ayaa waxaa ku dhacaya maxay? Urur. Maxaa dhacaya markaa? Saas uu ururaya. Dabeetana maxaa dhacaya? Dee hawee oxygentii marka uu helayo wadnuhuna way ka yaraanaysaa tii kale tii ay ahayd inuu helo. Marka dawooyinka la siinayana marka waynu eegi doonaa. Waxaa jirta marka tan la idhahdo maarata iyada unstable, midaan iyadu deganayn oo qofka ku iman karta oo uu dareemi karo wadna xanuunkaas ama oxygen yaraantaas wadnaha ku dhacaysa, xataa isagoo qofku fadhiyo ama waxba qabanayo, ilaa ay markii dambe gaadho haddii uu xidhmo meeshan, hadday qaybtan xidhanto oo uu plaque baa samaysmaya. Marka la idhaahdo xidhankaasaa ku samaysmaya. Hadday xidhantana maxaa dhacaya marka? Dee waxa dhacaya marka waxa la idhahdo maxay? MI, myocardial infarction ku yimaado marka qofka, ama wadna istaag qofka ku yimaado. Markaas kusoo duub, sidee haddaba qofka xaaladan maarata anginaha ku jira intaan taa kale lasii gaadhinba sidee loo daweyn karaa weeye markaa dee aynu maarata geli doonaa. Marka dawooyinkan waa lidkaas xanuunkan la dhaho oo waxaa la rabaa in muruqyada maaragtay hadday tahay kuwa wadnaha la yareeyo ururkooda, hadday tahay xididada muruqyadooda iyada la kala bixiyo. Dawooyinkaas markaa la siinaa. Marka kow waxaa loo qorayaa marka qofka beta blockers baa la siinaya. Dee haddii arrin degdega tahay oo kale nitroglycerin baa la dhahdaa, marka carabka hoostiisa laga siinaya. Laakiin daweyn ahaan si looga hortago inay tani dhacdo, beta blockers baa qofka loo qoraya, dawooyinka la yidhaahdo. Sidee markaa iyagu shaqeynayaan? Sida atenolol iyo metoprolol. Waxay iyagu shaqeynayaan, waxay ka shaqeynayaan maxay? Receptorska la yidhahdo beta 1 receptors ee ku yaala qaybtan casharada hore aan kasoo sheekeynay ee danabka wadnaha dhalisa ama wadnaha ka shaqaysiisa ayaa ama autonomous nervous systemka qaybtiisa amraysa maaragtay dee inay kala shaqeeyaan ayaa markii tan la siiyo ay xidhaysaa. Tusaale kale ku imanaysaa, waxay ku samaynaysaa markaa muruqi waxay leeyihiin danab dhaliyahan baytariga wadnaha waxay ku samaynaysaa inuu heart rate-ka uu hoos u dhigo. Haddii heart rate-ka ama garaaca, heerka garaaca wadnaha hoos loo dhigo, maxaa dhacaya? De waxa dhacaya in iyadana maxay hoos loo dhigo garaacii muruqyadan, muruqyada ururkii muruqyaduna inay hoos u dhigmaan, contractionki, muscle contractionki. Oo kan heart rate-kaas hadduu hoos dhigo, muxuu hoos u dhigaysa? Cardiac outputka. Kana muxuu hoos u dhigayaa haddii hoos loo dhigo garaaca, maxaa yeelay urur muruqyo urureedka? Wuxuu isna hoos u dhigaya stroke volume waxa la dhahdo. Isugee labaduba tan waxay sii sabaysaa maxay? Inuu hoos u dhigo cardiac output ama maxsuulka dhiigeed ee baxaya ba hoos loo dhigayo, ayaa hoos loo dhigaya.
Marka qof adigu alaa kulli kusoo qaad, waxaa la siinayaa wadnaha un baynu leenahay waqti, waayo san marka u shaqaynayo ayaa laga dhigayaa intaa u shaqaynaya. Waqti baa la siinayaa muruqii ay ku imaanayso oxygen ku helayo, sidaana markaa uu ku saarayo dhiigga. Haddaan isku duubno dawooyinkaas u shaqeeyaan waa sidaas. Oo de wadnihii xoogga u garaacayay ayaa la hadda u kaadi, waayo markastoo tan xoog u garaaco maxaa dhacaya? De wuxuu u baahanaya inuu oxygen badan u baaho. Oxygen badan hadda markeeda hore lama hayo, waa tan oo meesha xidhan tahay ama ay dee dirqi maaragtay kusoo maraya dhiig. Marka muxuu ku keenaya? De wuxuu ku keenayaa qof maaragtay qofkii inuu ku dhaco wadna istaag ama myocardial infarction ku yimaado. Marka saas laga hortagaya, saasa markaa iyaga lagu qoraya. Waxaa imanaya nooca labaad, iyaga la yaqaano maxay? Calcium channel blockerska. Iyaguna soo shaqeynaya. Tusaale, laba loo qaybay iyaga: non dihydropyridines iyo dihydropyridines. Non dihydropyridines iyagu xagga wadnaha ayay awood badan ku leeyihiin, muruqyada wadnaha. Maxay sameynayaan? De waxay sameynayaan waxa weeye, marka halkan ay timaado waxay xidhayaan waa maxay? Waa kanaladii calciumta ayaa la xidhaya. Kanalka calciumta haddii la xidho maxaa dhacay? De waxay dhacaya maaragtay inay hoos u dhacdo. Sidoo kale maxay? Muruq urureedka. Dee tan la soo diriyo tusaale calcium tan in heart rate-ka hoos iyadana u dhacaysa, heart rate hoos buu ridayaan. Haddii heart rate hoos u dhacna, cardiac output baa isna hoos u dhacaya. Sidoo kale tii tan kalun bay maaragtay usoo shaqo eeg tahay iyaduna, laakiin waxay kaga sii duwan tahay haddii dee cardiac hoos u dhaco, waxaa hoos u dhacaya maxsuulka dhiiga la saarayo. Sidoo kale wadnihii baa iyadana la siinaya maxay? Waqti uu ku nasto. Marka badanaa iyada waxaa loo qorataa vasospasmic, maadaama muruq ururayo in lagu kala bixiyo. Waayo calciumtu maxay qabataa? Calciumtu haddii markay soo gasho urur, maxay unugga calciumtu waxay samaysaa? Iyadoo waxay ka qayb qaadataa vasoconstriction bay samaysaa, vasoconstriction. Marka taasaynan la diidaya marka la xidho calciumta uma soo gelayso. Sidoo kalena maxaa dhacaya? Qaabkii uu wadnuhu u shaqaynayay daladhaliyaashuna hoos bay u dhigmayaan. Sidoo kale muruqii contractionkiisiiba hoos u dhacaya. Haddii muruqa contractionka hoos u dhacna maxaa dhacaya? Waqti baa la siinaya inuu ururo. Sidaa daraadeed wanaga soo sheegay de. Marka adigu waxaa la siinaya tan la yidhaahdo maaragtay vasospasmiga ama Prinzmetalka tala siiba, iyadoo aad ugu fiican tahay. Dhanka kale kuwan labaad ee la yidhaahdo maaragtay non dihydropyridines, kuwan la yidhahdo sida amlodipine iyo nifedipine, iyadoo waa xaggan maaragtay waxay ku badan tahay maxay? Muruqyada ku yaala xididada. Maxay iyaguna sameynayaan? Vasodilation bay sameynayaan, waxay kala bixinayaan marka halkan timaado. Way calciumti bay xidhaya. Haddii calciumta la xidho, calciumta waxay mar walba ka qayb qaadataa ururka. Saa daraadeed way kala bixinayaan. Maxaa dhacaya? Dhiigga xididadii ku maxay ku noqonaya, dhiigga ku noqonaya yihiin, dhiigga ku noqonaya wadnahaba hoos u dhacaya. Saa daraadeed wadnihiina wuxuu helayaa maxay? Waqti uu dhiig ku galo. Markaas taasina waa taas. Dhankan hadday noqotona dee waaba idin kala bixinaysaa oo maxay leeyihiin oo dhiigga intii aan u baahnayn inuu meesha soo maro ayaa suurtagal noqonaya oo wadnaha iyo dhiig la siinaya. Marka kuwana waa kuwa koowaad loo qoro, tana waa talabaad. Haddii taas maaragtay ku qofku uu wuxu qaban weydo, calcium channel blockers la siiya. Saddexaad kaba markaa loo imanaya kuwa la yidhaahdo kuwa nitrateska, gaar ahaan tan iyada waa laga sheegnay nitroglycerin. Iyada waxa iyada la siiyaa waa sublingual ama waa carabka hoostiisa ayaa laga siinaya, oo iyada waxaa la siinaya waa degdeg weeye, waa gargaar degdeg, waa short way time weeyaan. Laakiin tana ah maxay? Long time ama waqtiga dee dheer. Waxaa la dhahdaa isosorbide dinitrate ama isosorbide mononitrate la dhahdaba lafteeda waa la siin karaa. Sida iyaguna u shaqeynayaan, waxay u shaqeynayaan waxa weeyaan waxa ay maaragtay ku sameynayaan in maaragtay nitric oxide waxa la dhahdo inay soo daayo. Taasina waxa ay sameynaysaa waxa loo yaqaano guanylyl cyclase-ka in ay u bedesho guanylyl triphosphate-ka, in u bedesho guanylyl monophosphate. Adigu isku soo duub, taas maxay keenaysaa marka? Guanylyl monophosphate waxa ay keenaysaa, halkan waxaa ku yaala canaliskii calciumta, calciumtii soo gelaysay unugga ayay adigu la xidhaya. Marka calciumtaas ma soo gelaysa unugii.
Marka waxaan ujeedaa dee unug muruqyeedkii ma soo gelayso, saa daraaddeedna waa la kala bixinaya. Marka sidii tan ay calciumka kala sameynaysay ayay kala baxa, calcium channel blockers ku sameynayo kale ayaa waxaa markaa vasodilation baa la soo kale la isku dhaha. Marka waxa weeyaan xididadii bay kala bixinaysaa. Xididkan waa tan u baahnay in maarata la kala bixiyo. Walow de haddii ay taasi iyada lafteedu halis u tahay, xididadana haddii ay kala baxaan, dhiigga ku noqonaya wadnaha hoos u dhici kara, waxaana halis u tahay qofka inuu ku dhaco maarata waxa maxaa dhacaya? Blood pressureka ayaa hoos u dhacaya, taasina markaa halis bay keeni kartaa. Waa iyada lafteeda in laga taxadiro, laakiin waa adigu saas ayadana taasaa loo qoraa waqtiga dheer markay kuwan kale waxba qaban waayaan. Haddii iyadoo intaas la siiyey qofkii haddana mar kale xaaladii kusoo noqdo, maaragtay anginadii ay ku timaado, u ka cawdo, markaa waxaa la siiya dawadan la yidhahdo maxay? Dawada la yidhahdo ranolazine la yidhahdo ayaa la siinaya. Marka kama dambaysta oo caawinaysa. Iyaduna maxay tahay? Iyaduna waxa weeyaan unugyada waxay leeyihiin meel ay kasoo gasho, maxay ahayd, marinka maxay ahayd, sodiumta, marinka sodiumta. Sidoo kale marka haddaba sodiumta meesha ku badato unugga dhexdiisa, waxaa jirta mid ay ka baxda. Bixitaanka ay baxaysana waxa soo weydaarata oo ay isku mar meesha soo maraan calcium. Marinka waa marinka ayaga way wada leeyihin. Marka waxaa la waa marinka calciumta iyo sodiumta. Marka haddaba haddii aynu dee calciumtii la daayay soo gasho, waa inaga nidhi waxay mararba keenaysaa muruq urureed, hadday tahay muruqan xididada iyo kan wadnahaba. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaa dee tiyaani maxaynaan u baahnayn ururka. Marka waxaan doonaya inuu kala baxa. Kala baxaas ay kala baxayna maxaa la sameynaya? Tana loo qorayaa dawadan. Dawadanayna maxaad samaysaa? Waxaad samaynaysaa kanaad xidhaysaa. Marka calcium soo geli mayso. Haddii calcium soo geli weydana, de waxa dhacaya maxay? Kala bax baa dhacaya, muruqyo kala bax baa dhacaya. Sidaasaana markaa qofka ay ugu caawinaysaa in maaragtay muruq xididadani ay kala baxaan, saa daraadeed dhiiggu wadnaha keeno. Sidoo kale muruqyada maaragtay wadnaha ku yaala iyaguna aanay ay u sameeyaan, aanay u sameyn dee urur fara badan, taasoo keenaysa maxay? Inay cadaadis ku keento shaqadii wadnaha. Markaas waa taas intaan doonayna maarata halkaan doonayna inaan ku sheego un dawooyinkaas weeyaan aan si guud u sharaxayno. Marka halkaasaan kusoo koobaya casharkan isaga ah ee ku saabsanaa anti-anginalka ama anti-anginal, angina la yidhaahdo, anti-angina, dawooyinka loo adeegsado xanuunkaas. Waxaana maaragtay kuwan dhammaantood badii dhammaantood maaragtay kuwa hoos u dhigayo dhan waa in laga taxadiriyo lafteeda inay maaragtay hypertension keento. Marka waa taas. Kuwan tan lafteeda, kuwan lafteeda maaragtay iyagana waa laga taxadiraya. Waxay iyaguna keeni karayaan in ay wadnaha haddii uu qabo qofku, tusaale waxaad u qoraysaa beta blockers baad u qortay tusaale, qofkina wuxuu qabaa heart failure waxa la dhahaa, xanuunka la dhahdaa, oo markiisa hore wadnihiisiiba dariiqya tubas ayuu ku garaacaya. Dhibaatada haysataan waa systolic. Marka haddaad u qorto waa halis. Marka iyada marka looma qoro. Marka kuwan kalena maaragtay waxaan lagu qorin waa hypertensionka. Marka halkaasaan kusoo koobaynaa. Haddaad daawatay casharkan, aad dhamaysatay, ood mahadsan tahay. La sii wadaag bulshada inteeda kale. Wasalaamu calaykum.